Ta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka, xaflad aan ku dhignay isdiyaari, xaflad aan ku dhignay isdiyaari.
Axalad buu dhaliyaa hadalkaagu, xigmadaada dhegtaa jabanaysa, adigan ragba kaa xushiqaabi, adigan ragba kaa xushiqa.
Asalaamu calaykum. Caawiya isla joognaa.
Milyoon.
Milyuun Maanka, sharaf bay noo tahay inaa stuudiyaa nagu soo booqatay.
Aad iyo aad aa.
Waraysigiina waa rajeynaynaa inuu soo baxo.
Thank you.
1 milyan iyo dheeraad asxaaba kugu xidhan, anigana 32. Saas cadaalad miya?
Cadaalad ma ahan.
Hey.
Cadaalad ma ahan. Waxaan ii sheegaya asxaabteeda quruxda badan, meesha inaan kasoo muuqday waa inaan laynaga gartaa. Gabadhan ciidda intaan la gaarin milyan ma rabo, 2 milyan ma rabo, 200 bas ma gaarsiin kartiin. Waxaa la ituso.
100-aa rabaaba.
100 bisa. 100ay Dalbatay.
100-aa rabaa. Ha, 100 halay gaarsiiyo, halaygu ceegsiiyo.
100ay dalbatay, 100 keliyay dalbatay. Marka adinka laynaga rabaa.
Team Milyuun marka insha Allah waa rajeynaya.
Teamkayga Meeshan hala wada imaado please. Waa ujeedin saa u labisanay, qarshaan soo galay, marka soo dhaqsado.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiibi, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Aada idiin salaamaya. Halkaa waxaa raba inaan ka sheego horta, ma xasuusatin waagan soo qaadi jiray heesta Xidigii Sanaag la dhihi jiray? Heesta Xidigii Sanaag markaa soo qaadi jiray, waa heesteedii labaad may ahayd miyaa, ma ogi. Heestaasaa soo qaaday. Heestaas markaa soo qaaday, saamicada janalkiisaa lasoo dhigay. Cabdiqaalidaasho wuxuu arkay heesteedii oo la sameynay, saa darteed igu dhaha hees aan kuula qaado. So ani Cabdiqaalid markuu heesteeda dhigay meesha iimuu sheegin inaan fanaanin fanaan uu kasoo falceliyay heesteeda, laakiin abwaanada waa arka waxay soo qortoo leedahay naagtaan heestaan lama rabin oo gabar kale la rabiyo. So ani abwaanada dhegba uma dhigin, sababtoo aniga ayada ma arkin oo iima dhiibin heesta, abaalna oogama haayo ilaa hadda, sababtoo iyada iima dhiibin. Abtigii Qamar Suugaan iyo heeska ii dhiibay. Abtigay macaani Khaalid Kaamil uma malaynaynin inuu nin war nin ma arkin inuu iiga hiiliyay. Iima wallaahi iimuu sheegin, imuu dhihin Malyuune ninkaasa waxaas ku yiri abti inaa hees kula qaadaan rabaa, imuu dhihin. Gabadhan yartaan rabaa inaa hees la qaado igu dhaha. Sidii heesta iila qaada abti. Hadda waxaan ka arkabtay social media ka gada xanaaqa ninkaas ka xanaaqay baan rabay inaan baan gabadhaas heesta ula qaado. Waa heeskii hiidka ii noqotay Barmuudo buu abtigay. Ilaahay waxaan ka baryay abtigay macaan madaxaaga kor. Waxaan ku dhahay abtigay weligaa allaha meeshaada ku shaqsan tahay. Wari aan ugu daalina ninka heeskayga kasoo falceliyey Nimcaan Hilaac oo ahaa. Nimcaan Hilaac xanaaqa u xanaaqsanaa haddaa ogaan lahaydeen qosolka inaga dhamaan lahaa. Waa ilooba haddaa ina dhahaan inaan Nimcaan Hilaac u xanaaqsanaa. Waagi hore waxaan dhihi xataa commentigiisa waxaa ugu qoro maalin uun waa ku arki doonaa Nimcaan Hilaaco madaxaa kugu dhufanaa camal. Marka ninka u xanaaqsanaayo fanaankii wax isoo yiri oo heesta kasoo falceliyay inuu Nimcaan Hilaac ahaa, aniga waaba ilooba, I forgot. Sababta waa iska ilooba. Ilaahay amarkiis maalin dhoweyto codka abtiyaan kusoo xasuusta saa ir horta ninkii waagi saas ku dhexaayay oo waagii ma arkin oo naagta kaaga soo hiiliyey, maxay tahay abwaanad qoranada asaga soo ma ahayn Nimcaan Hilaac soo ma ahayn. Ilaa Nimcaanu ahaa wuu ii gabaday. Nimcaanu xarshka kuu haya, ani anoo soo baxaya rabti inaa lugaha igu dhegtid. Abtigay macaana ii hiiliye. Ilaahayow abti la-aan hana dhigin. Marka ina leeyahay abtiyaashiin lambar one ka dhigta waa markaas camal. Abtigay madaxaaga kor kor kor. Nimcaan Hilaacow waa ku ilooba anige ani adiga dagaalkeena hadda bilow yaha.